Karin walaalow, coins haddaada kula imaan karin, haydhihin de waxaan kula imaanayaa bul.
Omaro, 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 waa kaa dhex galo.
Haye.
Giftiga tol baa dira kowdhe. Annaga meeshaan tol kuma joogno, hibaan ku joognaa.
Waa ka hayaa, waa ka hayaa hadalka. Qaran qaran abtan ku tartamnaa.
War tolka aad sheegay.
Annaga meeshaan gifti kuma joogno. Haddii gifti hesho, tolkaa soo diraya.
10,000 garacad kuu dirtida, annaga anugula murmine.
Yiri adiga tol wax kuu diray ma haysid, tolkaa waa ayaga ku garaacay kowdhe.
Haa, aniga tol, ani tol kuma xisaabtamo, Soomaalida ku xisaabtama.
Marka iska tag, iska tag haddaba.
Soomaalida gifti ma dirto.
Iska tag adiga tolkaa markaa soo heshiis.
Dee Soomaalida gifti ma dirto. Aniga tolkay gifti ma diraan dee. Wadooyinkii ku hagaajiyaan iyo laamiyada.
Markaad soo heshiisaan adiga tolkaa noo imow.
Tolkay wadankay ku dhisaan.
Omarow, aan kelmad ku idhaahdo, Omarow, kursigaagu
Tolkay wadankay ku dhisaan, waxay gelinayeen.
Omaro. Omarow, kursigaagu haddaad doonayso inuu ansax noqdo, inuu ansax noqdo.
Waa iga laan dheereynaysa oo ku jeedaayo daaqada. Marka meesha dhuuban igeey, marka qof ama adi isbalaari ii qaad.
Maya, Omarow, kursigaagu haddaad doonayso inuu ansax kuu noqdo, Soomaali ku tartan, haddii kalena
Aniga tolkay wadooyinka laamayaday ku dhisaan iyo wadooyinka iyo guryaha dowladda hoose iyo waxaasay ku dhisaan, wadankay ku dhisaan kowdhe. Wallay ka tahay inaanay hal
Qamarow, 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 ilaa fiiri inaadano, Qamarow, ilaa xaasidiintiin maxay xilkaygu idiin dhibayaa?
Dee xilkaan maanaa kuu diidan, haddaan ku magacaabi karaa anuge.
Idiin dhibayaa xilkaygu?
Aniga maadi tigaahidi magacow, anaa imaka ku magacaabi lahay.
Adigu waxaa rabtaa marka in lagu madaxweyneeyo besa.
Xilkaaga dhibka ku ugu haya anaa kuu sheegay.
Dee maya, Aniga bal waxaad tiraa magacow, anaa imaka ku magacaabaya.
Qamar kula hadlayo. Anaa kuu sheegay. Omaro.
Haye.
Xilkaaga dhibka lagu haya waxay tahay hadda bini aadam kugu khaldamaa, 150,000 oo ummadaa kugu khaldantay, 100 qof baa ku khaldantay, wixii waa laga heshiiyaa. Hadda caawa meeshaasaa isugu imaanay, qolka waxaan isugu nimid anshax. Ninkaa anshax ah 10 jeer intaan saarneed buu ku dhahay inaadeer ka raali noqo arrinkaa, ilaa iyo heer aa gaarsiiso intuu xanaaqo uu dhaho niyahow xisbad malihida mataqaanaa waxaad aad samayn kartid samee.
100 jeer buu 100 jeer buu raali geliya.
Ma garata? Anagoo meesha wada saaran waxna aan ka dhihi karin.
100 jeer buu Omar 100 jeer buu Omar raali geliyo.
Hadda aniga xukunkaygaan diidaya inuu jilicsanaado, Sharma, xukunkaygaan diidaya inuu jilicsanaado.
Omar wuxuu qaadan raallida soo ma ogid?
Waxaan rabaa inuu idab yeesho, fanaaniinta kalena ay ka quusqaataan.
Marka aduma maxkamad baad haysataa Allah.
Eeg, hadda dayax ma arkaysa inuu orod istaabtay?
Maxkamad baad haysataa adigu.
Fiiri, dayax markaa iri gabar baad istagaasheen fanaanada, inuu orod istaabtay ma arkayseen?
Dayax idab leh.
Haddaan fanaaniinta idab iyo akhlaaq iyo kala dambeyn barin, mid walba fursad soo kala qabanaya.
Dhegeyso.
Ninkan waa bastard yo.
Omar, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Ma haysaan idinku?
Waa kaa Wallaahi.
Omar.
Aniga wuxuu yidhi, fiiri, intuu yimid wuxuu yidhi munaafaqada necba, wuxuu yidhi laba ninoo fanaaniinaa tihiin, walaalaa tihiin, maxaa iska rabtaan? Muxuu asagu shalay ka rabay? Farxiyo kaba yaray.
Ah, shiikha ma dhegaysana.
Ana su-aalaan ku weydiiya.
Hal kelmada wacdiya shiikhu aynu
Ana Omar su-aal baan weydiinaya. Su-aal baan weydiinayaa Omar.
Soo daa.
Omar, waxaan ku weydiinayaa hablaha aan xidhiidhin soo dhex marin maxaad beenta uga sheegtaa? Aad mid kasta tiraa gurigayga maryaa ka soo qaada.
Taas aniga iyo gabadhaasay noo dhaxaysaa oo waxa weeye xiriirkuna dhex maray. Adiga iyo ayada waxba idinma dhex marin, ismana taqaanaan. Aniga ayada waxna dhex mareen. Adiga iri, adiga meeshaa ka dagaalamaysa waa ogaa gabadhaas. Gabadhaas anu ma caayin, ma caayin, xiriir baa na dhex maraa iri, waa wax lagu faano.
Garcada
Haddaad keentid anoo caayaya, fiiri, haddaad keentid anoo gabar caayaya ama gabar fanaanada la dagaalay, haddaad keentid, fanka waa isaga baxaya.
Waxaan kuu hayaa adoo farta caajo kale maryahaagii soo diray.
Laakiin aniga iyo
Horta Omarow, horta Omarow, anigu waa la
Ma dhihin, ma Alaab baa igu soo
Farta caajo adoo maryahaagii iga soo doono.
Alaab baa igu soo ilowdaa alaab.
Omarow, caawa waxaan qirayaa.
Fiiri.
Omarow, caawa waxaan qirayaa.
Qamarow, in adeerow sug sakariyo, been buu iga sheegayaa ninkaane. Qamarow, fiideogu waa duuban yahay.
Alaabta maxaa waaye?
Qamarow, fiideogu waa duuban yahay.
Alaabta maxay waaye?
Waxaa idhi alaab baad igu soo ilowday.
Maxaa waaye? Alaabta maryaha mooho.
May, aniga alaab adigaa waxaas yaqaana, adigaa yidhaahda aan ku dabsaare istabci, waxa adaa gabdhaha ku yidhahda, waxa adaa gabdhaha ku yidhaahda. Dhaqanka xun inaan fanaaniinta ka jaro, idabdarrada ka jaro, fanaaniinta isku keeno, isku toosiyo.
Waayo, waxa kaaga timi noo sheeg.
Waa meeshaan u fadhiyaa.
Ninkii diidaa ama fad ama hafad.
Waxay kaaga timi noo sheeg.
Hogaamiyahaagii baan ahay, Qabarow, ama fad ama fad.
Waxay kaaga timi noo sheeg. Waayo, waxay kaaga timi noo sheeg walaa.
Dee aniga iyada naga dhexaysaa.
Kama dhexeyso, publica ku sheegtay. Public waa inaa noogu sheegtaa.
Labadiina.
Adiga waxaa tiri ninkaa public igu maago, public waa inuu igu raali.
Eeg, Waxay iiga soo tagtay faraanti markay eelaboorka kasoo degaysay aan u geliyey oo dheemana bay iiga soo tagtay.
Yaa u sii qaadaya? Yaa u sii qaadaya?
Ciddii qaadi lahayd baa la rabaa. Qabarow, ma u qaadayso? Ma kugu sii dhiibaa?
Dheeman taama hubo wallah, dheeman taama hubo. Wax kale kaaga tagtay ii sheeg. Caawa soo wada bax.
Gabadhaas.
Qamarow, haddii ayada kuu soo dirsato uma qaadaysina.
Gabadhaa xaalad baa ku furan hadda, xaalad baa ku furan, maa naga daysaan?
Xaaraan.
Diyaar wey, kor ooga baxa, looga baxo gabadh, kor ha looga baxo.
Ah, xaalad baa ku furan gabadha, daaye.
Halkan kaaga dheganahay halkan waa meel.
Meelo badan baan isaga dheganahay, Qabarow, meeshaa keliya maaha.
Caawa oo hadda caawa xilkii Omar ma inay qosol iyo baroor ku qaato damcay Sharmo oo weeraray.
Maya. Sharma Fiiri, Sharma waa nin dhalinyaro ah.
Horta Sharmo waa laandheere, waa laandheere.
Oo qalbi wanaagsan.
Qosol iyo ku qaadanaya kulahaa.
Wuxuu iska ilaalinaya waa ay xatay iyo qabyaaladii iyo in la yidhaahdo dhexdhexaad, cadaalad, inuu dhexdhexaad yahay uu muujinay.
Eeg, Sharma waa nin qalbi wanaagsan oo dhalinyaro ah oo fariid ah, laakiin rag xaasidiina oo cuqdadi ka buuxdaan caawa bar. Bal hadda muxuu
Waraa fanaaniintii oo dhan faasas Omar barbar.
Cuqdad ma jirto. Waar cuqdad ma jirto, waa la kaftamaya meeshan. Waa meeshan, waa la kaftamaya.
Aniga maxaa fankayga hogaamiyaha fanka haddaan ahay, maxay kuu dhimaysaa, Qamar?
Waxa la yidhi doqon meel lagu kaftamo moodaa in lagu
Omar, hal daqiiqa. Omar, hal daqiiqa isii, insha Allah waa diga
Sheekh, soo dhawow.
Saaran meesha warniyo maanta.
Soo dhaweeya sheekh, soo dhawow.
Sheekh, raala raala.
Zakariya waa ku salaamaya, walaalkii qaaliga OG Abtireyda baa ku salaamaya Zaid iyo walaalaha meesha saaran kulligooda. Madaxweynaha waddiga asagana waa loo baahnaaye. Marka Jabra, aad iyo aadaan kugu baahnaa. Waxaa la socday Cumaar arrinteyda. Marka Cumaar, insha Allahu tacaala, halkan daqiiqa aan hadlaayo, adoo raalli balaar, insha Allahu tacaala. Cumaari, arrintii aad la socotay aan kuu sheegayay masaajidkii aan wada ogeen, arrintiis waan bilaabay, alxamdulilah. Qolal qaar ayaan aadnay, qolalkii wax baa nagala caawiyey oo hadda almost waxaan haysanaa waxaa la ballan qaaday wax cash lahaayo. Waxaan haysanaa lacag hadda 3000 iyo 4300 aa haysanaa, alxamdulilah. Masaajidkii oo Bristol u dhisaynay oo Kilgoris County masaakiintaas loo dhisayay, arrintiis rabna inaan galno insha Allahu tacaala. Waxaan ka codsaday adiga ood iga ogolaatay. Waxaana ka codsanayaa adiga iyo madaxweynahaas la jirtaan insha Allahu tacaala. Masaajidkaas wiiga aan soo dhaafaynay baad ii qabatay, laakiin mashquul baad iska gashay, waad mashquulshay, waa ogahay. Marka waxaan rabaa, akhi, insha Allahu tacaala, Ilaah hadduu raalli ka noqdo, weekendigaan soo socda ama weekend kale waqtiga noqotoba, luuqa inaa igu soo qortid maalinta sida masaajidkan insha Allahu tacaala walaalaha idinku xiran, akhayaarta idinku xiran, muxsiniinta idinku xiran, masaajidkan saan insha Allahu tacaala isula dhisno insha Allahu tacaala.
Horta hadda maxaa ka dhiman masaajidka, sheekh?
Masaajidku ceelka diyaar waaye, lacagtiisa walaal baa ballan qaaday, gabar baa ballan qaaday. Ceelka la laba waaye. Haddii ceel oo gacanta lagu qoday ay noqoto oo la habeynayo, 1200 ah ku baxayso. Haddiise ay noqoto ceel oo gaari lagu qodaayo, lacagta Kenya 1.2 waaye, that is about $10,000. Laakiin masaajidka 18,000 ah ku baxayso. Haddana waxaan haysanaa 4300 haysanaa.
Maxaa haray?
Masaajidka hadda waxaa nooga haray almost 12,500 naga hartay.
12,500.
Ah.
Okay, horta waxa weeye, shiikhow, soo dhawow.
1300, ha, 13,700 naga hartay because waxaan haysanaa 4300 haysanaa.
May maqlaysaa, sheikh?
Si fiican, Amari.
Horta waxa weeye anigu masaajidka Ilaahay Qofna kama xigo. Qof kasta oo muslima, masaajidka Ilaahay waa beytka Ilaahay. Qof kasta oo Soomaaliya waajib ku yahay inuu ka qayb qaato 12,000 oo dollar. Hadda dadka halkaas jooga, maadaama aad fadhido, wixii Ilaahay masaajidka uga soo qaado Allaha ka siiyey. Horta hadda dadka la hadal, waxaadna ku tiraahdaa, u sheeg lacagta loo baahan yahay iyo cadadkeeda iyo wax allaaliya waxay la bixi karaan. Maadaama aad hadda halkaa fadhido, maba lagu soo celcelinayo, laguma dhahayo masaajid Ilaahay ballan loo qaban maayo. Hadda saacadda hadda halkaa la fadhiyo, wixii dadka ay kuu awoodaan oo ay u diri karaan masaajidka inay u diraan. Ma leedahay PayPal?
Waa mahadsan tahay Abdirayda, aad baan ku salaamayaa, Ilaah ka rali noqdo. Runtii horta masaajidka inaan anytime bilaabo ayaan rabaa. Wiigan soo socdo Mondayda xataa inaan bilaawno ayaan rabaa, insha Allahu tacaala, because waxaa la rabaa wax lagu bilaabo ayaa loo baahan yahay, lacag lagu bilaabo loo baahan yahay. Lacagta hadda cashka ah gacanta ku hayno waa lacag 450 ah, laakiin lacagta kale ballanqaad waaye, waan sugaynaa, anytime way soo galaysaa insha Allahu tacaala. Laakiin waxaan jeclaan lahayn lacag 5,000 ah oo isku xiran oo cash ah masaajidka ku bilaabano. 5,000 haddaan helno masaajidka Arbacada xataa waa bilaabeynaa, oo waa yacni qoditaankiisi arrintiisa waa galaynaa, waa bilaabeynaa. Marka walaalaha, insha Allahu tacaala khayr Allah idin siiyo. Runtii horta haddii oo baashaal loo joogo, khayr loo joogo, dadka way soo badanayaan. Khayr markii la sheego dadka way degayaan. Waxaa idinka codsanaya insha Allahu tacaala walaalaha meesha degan. Rasuulkeena wuxuu leeyahay sala Allahu calayhi wa aalihi wasalam, sadaqada ugu wanaagsan waxa weeyaan dhowr sadaqa weeyaan. Masaajid la dhisa ayaa ka mid a, ceel la qodo ayaa ka mid a, waxaa ka mid a guri oo ibni sabiili loo dhiso. Marka tan waxay galaysaa sadaqatuljaariya bay galaysaa. Waalidkaada oo dhintay ba ula bixi kartaa, waxaa ula bixi kartaa caruurtaada, waxaa ula bixi kartaa naftaada, maalkaada. Marka walaalaha waxaan ka codsanaynaa insha Allahu tacaala inta waalidiintooda nool yihiin ayaguna xataa waa loola bixi karaa. Marka insha Allahu tacaala sadaqadaasi ciddii wax noo yabohda u baahannahay insha Allahu tacaala, wayna wedwey oo ku furanaysaa. Walaal may saaran, maasha Allah, xataa dad maaragtay qaar ka mid oo noo ballan qaaday way jiraan. Marka waxaan codsanayaa inta may saaran oo 4,000 oo walaalaha ah, min laba laba boqol xataa haddii aan isku qorno, masaajidka maanta wuu dhismayaa, wuu bilaabmayaa si fiican. Marka Cumaari, waxaan ka codsanayaa insha Allahu tacaala dadka meesha saaran inay nogala hadashid oo insha Allahu tacaala min 200 aad noo yahdis insha Allahu tacaala.
Horta shiikhow, waa mahadsan tahay. Wax lagu darsado oo Ilaahay loogu dhowaado masaajid wax ka khayr badan oo anigu aan garanayaa ma jirto. Halkan waxaa ila saaran dad sharaf leh, akhlaaq leh, edaab leh, walaalnimo leh, ehelnimo leh. Nin la yidhahdo Qamar Suugaani baa saaran, nin la yidhahdo Sharma Boy baa saaran, nin la yidhahdo Cadnaan Model baa saaran, Sakariye Oji, Raydab iyo Daa'uud Burcaawi. Waa dadkii saamaynta ku dhex lahaa bulshada Soomaaliyeed oo dhan baa saaran. Horta 4,400na wayna daawanaysaa. Ilaahay dartiis waxa lagula baxo wax ka khayr badan ma jirto. Wixii tolnimo lagula bixi jiray, wixii challenge lagula bixi jiray, wixii gift lagula bixi jiray, wixii hoog iyo ba lagula bixi jiray, horta maanta khayr baa hor fadhiya, masaajid Ilaahay baa hor fadhiya. Aniga Ilaahay waa ii jeedaa, wax badan ma haysto.
Omar, aad baad mahadsan. Omar, aad baad mahadsan. 4,400 ayna daawanayaaba 10,000 kun.
Waa la baxayaa hadda.
Waxaan aaminsanahay 10,000 kun kala bar inay bixin karaan hadda, gifti ku bixin karaan oo ay sheekha u diri karaan. Marka waxaan odhan lahaa hal mar gacanta hala saaro sheekha.
Horta Sheekhow, waa kaa qaadnay salaanta. Aniga waxaan u malaynayaa waxaan ku jiray dhalinyaradii roogga ballan qaaday 6,000 ahaa ee kun ka mid ah. Welina dhismihii lama bilaabin baan rajaynayaa. Marka dhismaha markuu isku duba dhaco ee roogga la gaaro unbaa lacagta laigu leeyahay baan jeclahay, sooma? Anugu $1,000 ee rooggan ka qayb qaadanaya. Marka dhalinyaradiina kale intiinan hadda dad badan baa hoosta ka arkaa oo wax un qorqorayo. War adigu waxay doontaba ha ahaato, sadaqay kuu tahay ee masaajid ku darsatay. Hadday jeebadaada ka soo baxdo, wax sadaqaysta, sadaqatul jaariya weeyaan, masaajidka wax ku darsada.
Inaad
Hadday run tahay iyo hadday sax tahay iyo haddii kiniisad la geeyo, adigu sadaqay kuu tahay mar walba. Wabillahi tawfiiq.
Haye Sharma Boy.
Inaad kaniisadda sadaqa maahe.
Een, Waa wax
Haddii kiniisad la geeyo buu yidhi, kiniisadda inaad sadaqa maaha.
Maya, haddii masaajid lagaaga qaadaan ku yidhi oo xitaa ilaah maa kiniisad la geeya
War kiniisadda sadaqa maaha. Way oy.
War haddii masaajid lagaaga qaado reede eeg.
Hadalku wuu kaa dhacay, wuu kaa dhacaya kiniisadda sadaqa maaha.
May u kaadiye, u kaadiye.
Waxaad tidhi haddii masaajid la geeyo iyo haddii maqlay.
Waraa waraa.
Sakariye, u kaadiye, Sakariye.
Qamar iyo Sakariyow, hadda waxa annaga ma kaftamayno.
Waa maxay waxaad ku hadlaysaa?
Hadda ma kaftamayno.
Haddii kiniisad la geeyo baa tidhi, haddii kiniisad la geeyo waa la maqlaya waxaad tidhi de.
Qamar. Qamarow, adeer. In adeer hadda waxa yaan laga doodin dee.
Waad cabsan tahay dee Qamri baad ka soo dharagtay, waxba ma garanaysid inaad
Bismillah, waxaana qamay aflagaadada ma fiicno.
Walaal waan ku maqlaya.
Hadda waxaan ka hadlaynaa
Aniga
Maanta oo dhan baan ka xishoonaya.
Sakariye, in adeer u kaadiye, Sakariye.
Aniga waxaad rabtay dheh.
Ma dhacno, xadgudubka ma fiicno.
Laakiin hadalkaaga waa la maqlay.
Darada.
Hadalkaaga waa la maqlay walaal, waxaad rabtay dheh.
Zakariya.
Kuma caayayaan, kumana aflagaadaynayo.
Zakariya, u kaadiye. Sakariye.
In adeer dhegeyso.
Waxaad tidhi haddii masaajid la geeyo iyo haddii kiniisad la geeyo waa isku
Islam waa waa iskilin garaynaya fiiri, haddii adiga
Omar
soo qabo
masaajid fiiri, waa iskilin garaynayaa.
Codkaagana waa la Codkaaguna waa duuban yahay.
Waa iskilin garaynayaa, eeg eeg.
Codkaagu waa duuban yahay walaal.
War haddii dadkiina been weeye soo qorayo, haddii masaajid aa wax ku darsato meel kasta oo la geeyo
Codkaaga waa la duubay. Codkaaga waa la duubay horta kowdha.
In adeer inta xun bay indhahaagu qabanaysaa committeegan waxba idinkana ha isku mashquuli.
Haddii kiniisad la geeyana waa ku
Qamarow, in adeer aamu mawduucan ninka la dhaho Omarow, in adeer mawduucan mawduuc gooni ah waaye.
Maxaan aamusaa? Wuxuu yidhi haddii masaajid la geeyo, haddii kiniisad la geeyo
Wuxuu yiri iyo waxaa dhahda waxaasoo dhan hadda muhiim maaha Qamarow. Ninka la dhaho Omarow.
Meen dhagala ahay markaa.
Aan mawduucan ku jirna
Waxbaad cabtay buu ku marmarsoonaya.
Hadduu aflagaadooda waa goonidiis, u kaadi Qamarow.
Sharmo, hadalka kiliin garaynaadeer dadka.
Lambarka Lambarka ma loo jeedaa?
In adeer waa sax, Waa labadiinaba waa saxantiina.
Ceeb maaha.
Dhegeyso, ninka Omar la dhaho.
Omari, lambar ma loo jeedaa?
Omar.
Aniga
Dhegeyso walaal.
Waa ku maqlaa.
Omar, ma maqashaa?
Wuxuu yidhi haddii masaajid la geeyo iyo haddii
In adeer macaan, mawduucan meesha umaynan saarneen annagoo dad isku jiro, dad baa falalaxayay, dad nooc walba iskugu jiro, dad faraxsanaa ahayn meeshaas ku jiro.
Haye, kiniisadda haynaga reebo. Kiniisadda haynaga reebo. Kiniisadda haynaga reebo, masaajid baan Masaajid baan ka hadlaynay, masaajidka ha ka hadlo.
Ninkaas shiiqaa meesha soo gelis mawduucan mawduuc gooni inaad ka dhigtid oo annaga raggeenaan kala nadeji sidaaba fiicanba, waayo meesha buuq inay noqoto ma fiicno.
Maya Sharmow, maya Sharmow.
Masaajid baan ka hadlaynay, masaajid, masaajid.
Sharmow.
Wadaadka meesha inuu faaruqo.
Sharmow, horta Sharmow u kaadiye.
Walaal.
Masaajid baan ka hadlaynay.
Sakariye, Qamarow, u kaadi walaal macaan Qamarow.
Wuxuu yidhi masaajid haddaan u dirno.
Niyo ninkaan nin fiican maaha ninkaan Cabdiqani garka.
Anigu walaal been ma sheegi karo.
Oo aamusiisi saaxiibka niyo oo muud gashid. Cabdiqani oo maxaa kugu dhacay?
Ee been ma sheegi karo. Waa maxay kiniisada haddii loo diray?
Dee Qamarow, been adiga Muhiimadda nin hadaluu ku yiri ha fiirinina, qofka meesha saaran iyo muhiimadda laga hadlaya fiiri walaal macaan.
Qamarow, wax yar u kaadi Qamarow.
Annaguma haddeertaan kuma murmayno.
Haye, haye.
Omar iyo anshax yaa fiican, barnaamijkii ma socdo, masaajid baa laga hadlayaa, wax khayr ku jira laga hadlayaa.
Waayo, kiniisadda naga reeb.
Dadka fursad aan siino. Qamarow.
Kiniisadda naga reeb dhow ku soo daray sheekada.
Waa la reebo, waa la reebo, waaba qaldan yahay.
Haye,
Qamar, kiniisadda waa la reebay, jooji.
Aamu.
Walaalayaal,
Wax yar wax yar sug.
Sharmow, iga Sharmow.
Wax yar sug.
Reydaba u kaadinaadeen Sharmow. Annagoo qaraaxaysanayna oo kaftamayna oo dhallinyaraa oo waxaan rabna isdhahayno baa wax khayr ah oo adduun iyo aakhiraba na anfacaya ninkaas dhallinyarada wadaadkaa noo sheegay.
Waa sax.
Dadkaas 4600 qofkii Ilaahay wax uga qaadaya masaajidka inaan ka hor istaago ma rabo.
Sax weye.
Aniguna wixii aan la bixi karo inaan la baxo, masaajid ku darsado, naftaydaa u baahan, anaa u baahan, ehelkaygaa u baahan, faamiligaygaa u baahan, gurigaygaa u baahan.
Waa sax.
Anigu shiikh iyo shariif qolkayga waa yimaadaan. Waxa weeye cid gooniya oo aan anigu waxa weeye aan u ahay nacamle ma jirto.
Sax.
Fanaaniin baa caaw dhan ila baashaalaysay, wadaadaduna way ii timaadaa. Anytime bay qolkayga wadaadadu soo galaan, anytime bay waxa weye fanaaniintuna ii soo galaan. Nin ummaddaa Soomaaliyeed u dhexeeya, khayrkana ka qayb qaataana.
Sax weye.
Adigana maadaama aad nala joogto oo aad nin bulshada Soomaaliyeed magac ku dhex leh tahay, haddaad masaajidka Ilaahay u hadasho xataa intaasaa sadaqa ah.
Dee hadda maadaama hadalka i weydiisa, anoo hadalkii galinba, dee Sakariye iyo waxaa isku dhigay Khamar Jaanis ku hadlaan waaye. Hadda waxaan ku dhihi rabay niyow, aniga saa aaminsanahay horta waan ku faraxsanahay.
Aniga Maxaa jaanis ii aniga maxaa jaanis ii siin lahaa?
Walaal, waa lagu siinayaa Qamar. Hadda ma hadlaysaa?
Ku hadla.
Ma kaaga baxa? Adoo waa hadashay cabaar baa hadlaysay.
Walaal macaan, aniga yara dhegeyso.
Adoo hadalka inta dhamaysatay.
Maya, waan hadlayaa hal mar. Waan baxayaa baan waan seexanaya, waan baxayaa.
Haye waaya, haye hadal. Haye.
Wuxuu yidhi, wuxuu kiniisada iyo masaajid buu isgarab dhigay markuu qodobka ka hadlayay. Fideogana waa la duuba, waa la wada dhegeysan doonaa. Marka kiniisada iyo masaajid halkeys ka soo galaan?
Meel islama soo galaan walaal, waa runta.
Maya walaal, anaa si fiican ugu jawaabaya Sharmow. Qamar.
Aniguna dhagahaygaan ku maqlayay.
Fiiri.
Fideogana waa la duuba, waa already waa la
Hadalkaygu Qamara, waa runtaa walaal, dhegeyso. Hadalkeygu wuxuu ahaa, war sheekh baa noo yimid, masaajid buu wax u gurayaa dadka, waa beenow leh. Adiga haddii masaajid ahaan aad sadaqa ula baxdo, ilaahu maa kiniisad la geey, adigu sadaqay kuu tahay. Haddaa masaajid ku darsato, hadday been tahay iyo hadday run tahayba, dee inaadan horta dhegaysatee.
Kiniisadda maxaa markaa meesha keenay?
Ujeedkaygu waxa weeye,
Wax yar insha Allah.
Dee maxaa meesha
ujeedkaygu waxa weeye sanduuq masaajid.
Sakariyo, Sakariyo, labadiina ninka qaldan iyo ninka saxan inta laga hadlayo baa waqti qaadanayse, inta keliya ku qiimeeya walaal muhiimadda meesha.
Zakariya. Zakariya, wax yar insha Allah. Zakariya, wax yar insha Allah.
Miyaa la ishaabadaynaya? Miyaa la ishaabadaynaya markaa?
Maya, arrintaa
May,
Waxaa tahay baad Waxaa tahay baad sheegtay.
hal nin ha roonaado. Aamusa, arrinka mawduucan ha laga hadlo.
Waana kaaga baxaysa, waxaa tahayna waad sheegtay.
Thank you, Abu Muudgal. Bes ninka la dhaho Walaalkay raalli noqo, Sheekh Abu Maahir.
Insha Allah. Trader hadal.
Aad baan ku raaligelinaynaa.
Trader waa la siiyo insha Allah. Trader hadal insha Allah khayr.
Ha, adiga hadal marka walaalkayo bes.
Maya, adeer Sharmo, adeer Sharmo, u dhamaysto adeer, u dhamaysto adeer.
Marka aniga waxaan hadda laba er inaan kusoo koobaaray. Horta waxaa aniga aan iga nasiib badan maanta dhalinyaradaas kale waa awoodaa maanta inaan lacag ku darsado, ani jeebkayga aan ka bixiyo, laakiin saa aaminsanahay aqoonna uma lihi in la iga jaahil bixiyo. Waayo waa ani fanaana ahay, waxaan fan iga soo galo inaan ku bixin karo hees. Marka laga soo tago, waxaa iga nasiib badan dhalinyarada maanta caadi u shaqeysa.
Kiniisadda lacag ugu soo qaadaya.
Waxaan isleeyahay waxaa uga faa'iideyn karaa aniga iyo Omar dadka nagu xiran oo caadi u shaqaysto fanaaniinta ahayn inaan dhahno ka faa'iideysta, aan usoo gudbino. Taasaa annagana waxaa kheyr noogu jira iyo faa'iido noogu jira. Laakiin faa'iidada maanta inay wax bixiyaan qofka ku jiro waa ugu jirto waa qofka shaqo caadi ahoo kaloo gooni ah ka shaqaysto iyo wuxuu Ilaahay raalli ka yahay. Marka waxaa waaye arrinkaas waa ku taageersanahay walaalkay Omar. Dee meeshii ugu fiicneed meel wax lagu bixiyo, meesha ugu fiicneed waaye waxa uu nagala hadlayo walaalkeena Sheekh Abu Maahir. Wuuna ku mahadsan yahay Omar inuu soo saaray ninkaa uu la shaqeeyey. Marka dhalinyarada kale oo meesha saarna waxaan ka codsanayaa wixii mowduuc kale inaan la galin oo muhiimadda laga hadlo uu ninkaa meesha usoo koray walaalkeena ah. Oo
Bulshadana codsigaaga ujeed, bulshadana codsigaaga ujeedi.
Ha, bulshadana waxaan Bulshadana waxaan ka codsanayaa, waaba u sheegaba, inay ka faa'iidaystaan nasiibka ay anagu haysanin ayagaa haysto.
Celebrity ahaan.
Qof walba wuxuu la bixi karo in uu la baxo. Haddaad $5 la baxday, haddaa $1 la baxday iyo wix isku tagay unbaa mataqaanaa wax noqdo. Marka waan ku taageersanahay Omarna insha Allah inta ugu xiran iyo inta Omar ku xiran iyo intana maqleyso.
Haddaan kaa dhex galo walaalkii qaaliga ah, waxaa dhahday
Sharma laakiin
Abu Maahir.
Sharma laakiin ma aaminsan tahay Kiniisada lacagta soo bixisay sida ninkaasi sheegay?
Qamarow, hal mar aamu. Qamarow, hal mar aamu. Qamarow, aamu hal mar.
Maxaa afkaga qabanaysaan?
Ma aaminsani walaal, waa ku qaldan yahay.
Maxaa afkaga qabanaysaan?
Wuu ku qaldan yahay, ma aaminsan.
Wadaadku su'aal weydiiyey, Qamarow, wadaadkaas su'aal la weydiiyey afka laguma qabanayo. Sharmaas wadaadku
Wax yar insha Allah, wax yar insha Allah, su-aashaan ka jawaabaya. Sharma Boy wuxuu dhahay khayr Allah siiye.
Noocaan camal in nala soo qabo aad baan uga
Lacagta in waan hayaa wuu yidhi, waxaan yacni
Yow cabtoyda amuud iska galnayo noocan ay
fiiriya, labadan qof naga dejiya, khayr la siiye ama xoogo aan khayr la siiye.
Ilaa min waad sheegtay in
Zakariya Cabdiqani waan ku siinayaa hadda.
Maadaama mawduucan gashay in adeer Qamar iyo Sakariya nagu soo noqdo, ma dhihi kartaa?
Cabdiqani waa
Sakariyow, inaad Sakariyow, Sakariyow.
Aniga muud baaban ku jiraa, maba hadlaya, muxuu rabaa ninka?
Maya. Sakariyow, in adeero igu qaado. Sakariyow, ii soo laabo please.
Waa idin salaamaya haye.
Qamarow, adna ii soo laaba in adeer.
Waa mahadsan tahay, Ilaah ku karaameeyo. Thank you very much. Sharma Boy, aadan ku salaama walaalkayga. Waxaa tiri fanaan ahay, maanta dadkaana iga maaragtay nasiib badan aan dhahday. Horta lacagta ribada iyo lacag meel ma lagu bixin karaa? Qofta lacagtu uu maaragtay u haysto inay meel ku bixi karin, wax meel ma ku bixin karaa khayra? Walaa lacag haddaad haysatid, Ilaahay uu ku siiyey, meel rabta ka hel, wax khayra waa lagu bixin karaa. Yacni meel lagu wajihin karo oo khayra, dadka masaakiinta lagu caawiyo, waa lagu caawin karaa. Taasna fatwadeeda insha Allahu tacaala way jirtaa oo waa wax maaragtay jira waaye. Haddii aad wax nagu darsan kartid, insha Allahu tacaala waa laga aqbalayaa. Masaajidka Ilaahayna insha Allahu tacaala waad ku dhisi kartaa, wax dhibaato ma jiraan. Marka insha Allahu tacaala adigana waxaad nagu darsan kartid nagu darsanaysaa. Walaalaha kale oo meesha joogana ama meeshii maaragtay saaranna way ku darsan karaan. Waxaa la weydiiyey culummada, Sheekh Ibni Baaz raximah Allahu tacaala, qofka Sharma ma ka hadlayay, qof walba ayaan ka hadlayaa. Waxaa la weydiiyey lacag meel ribo laga keenay ama lacag lasoo xaday.
Ama lacag meel maaragtay aan xaaraan laga keenay ma sadaqaysan karaa ayaa la weydiiyey. Culummada sheekha calayhi raxmatullah wuxuu ku jawaabay, haddii oo lacagta lasoo xaday, for example, yacni qofka laga soo xaday la waayo, aan la heli karin lacagtaasi, horta qofka soo xaday xaaraan bay ku tahay. Qofka soo xaday xaaraan bay ku tahay. Asaga ma isticmaali karo. Muxuu sameynayaa marka? Haddaad rabtaan fatooyinka Sheekh Umal, fatooyinka Sheekh Shibli, fatooyinka Sheekh Xasaan waa aadi kartaan oo waad fiirin kartaan. Haddaba you can type and then you can see. Marka waxaa la yidhi qofkaasi haddii uu qofka ka soo xaday la heli karin lacagtaasi, meel kheer laga wado uu ku bixin karaa. Marka wuxuu u niyeysanayaa marka ninkaa laga soo xaday buu u niyeysanayaa, because asaga yacni sadaqa ma baxsana, asaga ma laha xoolaha, asaga ma milkiyo. Wuxuu u sadaqaysanayaa ninkaa uu ka soo xaday buu u sadaqaysanayaa. Marka sidoo kale xoolaha ribadana, lacagtaada bangiga kugu jira waa taqaanaa oo maaragtay adiga xalaasha, bangigana interest ayuu ku daraa, bangigana interest ayuu ku daraa. Interestiga hadda aad garanaysid, qof walaalkaadoo dhibaysan iyo meel wax khayr laga wado waa ku dari kartaa, intay gaala qaadan lahaayeen, intay ayaga maaragtay kaniisada iyo waxan ku dhisi lahaayeen.
Ribada maaha, waa fan. Yani wuxuu ku yidhi maadaama aan fanaan ahay.
Waan garanaya. Marka way la mid tahay, kuwaas un bay la mid tahay. Marka asaga wax uu la bixi karaa insha Allahu tacaala, uu yacni sida gaaban. Marka insha Allahu tacaala walaalaha kalena ayagana insha Allahu tacaala hana caawiyaan. Bismillah, insha Allahu tacaala aan bilowno insha Allahu tacaala. Dadka walaalaha ah oo raba masaajidka inay nala dhisaan Allah dartii, wallahi imaam ayaan ahay, masaajid ayaan joogaa, abtiraydaba ay garanayo. Masaajidka aniga haddaan jooga ayagaa dayactiray, dugsiga ayagaa noo dhiseen. I can show you if you want, insha Allahu tacaala. Walaalaha afarta kuna maysara waan tusi karaa. Marka khayr Allah idin siiyo.
Abu Maahir, aada umahadsan tahay, aada umahadsan tahay. Aniga nasiib bayba ii tahay haddaan ku bixin karo, waanan ku darsanayaa. Horta dadka meesha jooga aan la hadleyno waa dadka ummaddan hadda commentiga soo qoreysay, intana daawanayso un weeye. Hadalka hadda tirina hal qof oo waa sax dhahayna ma jiro. Intooda badan waxay soo qorayaan waa qalad, mana jirto. Marka shiikha aa sheegtay oo la weydiiyo oo shiikha weyne, shiikh Soomaali miya oo la yaqaano oo inaad tusisid oo caadi aa u tusisid si ugu qancaan ayagana, intaasaan jeclaan lahaa hadda fooda.
Walaalkay Sharmo, ku salaamaa. Sheekha intuusan kuu jawaabin, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay Soomaaliyeed dhammaan waa idin wada salaamayaa. Walaalkay Omarna waan kaaga mahad celinayaa inaa isoo qabatay. Sheekh, wax yar iga raali noqo. Waxaa horta qof mar walba meeshii sadaqa ka jirto jecel, haddii aan waxba haysan xataa, horta inaa codkayga aan dadka bulshada aan ogaga faa'iideeyo, walaalaha aan usoo jiido, aan ku dhiirigeliyo inay sadaqada baxsadaan siday dadka igu barteen. Laakiin arrintan hadda aad ka hadlaysay oo Sharman oo ka dhawaajiyey, aniga waxaan ku maqlay lacag la soo xaday ma aha, waa qofka marka aad deen uu kugu leeyahay oo qofkiio deen kugu leh uu qofkii uu geeriyoodo, qofkii wuu dhintay, deentina ma siin kartid. Waxaa lagu dhahaa qofkaas deenta uu kugu lahaay inta aada sadaqa aada geenin, koo waa inaa ehelkiisa raadisaa oo wuxuu dhalay, caruurtiisa, waalidkiis, walaalihiis, dhiiggiisa, xigtadiisa iyo xigaalkiisa waa inaa raadisaa. Marka aad weyso ayaa waxaa lagu dhahay deyntaas lagugu lahay, maadaama uu qofkii uu dhintay dadkiisana aynan joogin, markaasaa lagu dhahay waa u sadaqayn kartaa, oo sadaqadaasna adiga ma lihide, qofkaas ayaa iskale. Aniga arrinkaas sidaasaan ku maqlay, wallaahu aclam. Insha Allah horta qofka markuu sadaqada aruuriyo oo wax sadaqa uu qaadayo, halka uu geenayo Ilaahay subxaana watacaala ayaa horta anaga inaga og, wax walbana Ilaaha naga og.
Yar sug, Sheekh Shibili baan helay, Sheekh Shibili baan helay oo su-aasha lafteeda ka jawaabaya, masaajid lacag la xaaraana lagu dhisay ka jawaabaya. Marka bal wax yar suga aan dhegeysto, weli ma dhegeysan, weli ma dhegeysan, aan dhegeysto.
Haye, soo.
Maya, waan telefonkana idinkala furaya, raalli ahaada, one second, kanaan ka furaya dhagaha.
Sharma Boy, ama xalaal hayso ama xaaraan hayso, haddaad niyadaada ay ku jirto inaad la baxdo, waxa weeye niyadaada.
Okay, suga marka saa ii maqashaan iiga jawaaba.